Shalay deegaanka Balihawd ee gobolka Galgaduud ayaa maleeshiyada hubaysan waxay baabuur kala degeen oo ay ku dileen Allaha u naxariistee Guuleed Cabdiqani Guuleed iyo Cabdirasaaq Cilmi Geyre oo ahaa laba wiil oo arday iskuula safarna kaga soo ambabaxay Muqdisho kuna jeeday degmada Caabudwaaq. Deegaanka lagu dilay labadan wiil ee yaryar oo ay ka jireen dagaallo u dhexeeya dadka reer guuraaga oo muddo dheer ka soo jiray deegaanadan ayaa dadku waxay isku hayeen deegaan iyo dad loo kala dilay aanooyin qabiil oo ahaa mid soo socday muddo sannado badana. Inkastoo deegaanadan aysan helin cid isku hawsha joojinta dhiigga walaalaha isku dhacyada iyo dilalku ku dhex maraan, ayaa haddana mar kasta oo dhib ka dhaca deegaanadan la ilaalin jiray dhibgaarsiinta maatada oo carruurta iyo haweenku ugu horreeyaan. Waxay dhagaha shacabka ku noqotay filan waa markuu soo yeeray warka dilka carruurtan yaryar ee safarka ugu jiray deegaanadoodii oo aysan muddo arag. Caabudwaaq oo meydadka wiilashan lagu aasay ayaa bulshadeedu ugu baaqeen madaxda sare ee Galmudug iyo federaalkaba in wax laga qabto dilalka noocaana oo kan ugu dambeeyey.
Waxaan cambaaraynaynaa oo aan aad uga xunnahay falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu dilay carruurta saqiirada safarka ku jiray ee ardayda ahaa ee fasaxeedu ka soo laabtay, kuwaasoo ahaa carruur aad u yaryar oo aan qaan gaarin. Waxaa la yidhaahdo way dhici jireen in mataqaanaa faldambeedyada ay ka dhacaan, laakiin waxaa jirtay waxaa la yidhaahdo birimageydo oo aan la dilin oo ay ka mid yihiin carruurtaas aan qaan gaarin. Waa falkii ugu foolxumaayo gobollada dhexe ka dhaca. Arrintaas aad baan uga xunnahay, aad baan u cambaaraynaynaa, ka codsanaynaa cid kastoo saamayn leh ay ugu horreeyaan dadka Galmudug madaxda ka ah ee madaxweynuhu ugu horreeyo iyo dadka ka hooseeya mas-uuliyiinta amniga in arrintaas laga jawaabo oo tillaabo deg dega laga qaado oo maxaa la yidhaahdaa dadkii faldambiyeedkaas geystay oo dambiilayaasha ahaa lasoo qaado, lasoo qabto oo maxkamad la saaro, laguna ciqaabo ciqaabta ay mudan yihiin.
Heer la gaaray baabuurtii isku safraysay deegaanada inta la joojiyo, carruur 15 jir iyo 16 jir lagala dego oo lagu laayo macno darro, ayagoo fasaxoodii iskoolka inta Muqdisho ku soo qaatay soo noqday oo iskoolladii dib loo furay ayaa waxaa lagala degayaa baabuurtii. Waxaasna waxay u tahay qalbijab dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaannu dowladda Galmudug iyo midda federaalkaba ka codsanaynaa tillaabo deg dega inay qaaddo si ay dadka gacankudhiiglayaasha oo deegaanada kala duwan maalin walba xasuuqa ka geysta oo shacabka u geysta loo soo qaban lahaa.
Labadii dhallinyarada ahayd oo u dhashay degmada Caabudwaaq oo nimanka gacankudhiiglayaasha jidka u galeen iyagoo arday ah oo Xamar ka yimid, kuna dileen tuulada la yidhaahdo Ballihawd. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dad safara jidka loo galo. Dadku ha isdilo, reemiyigu ha isdilo, magaalaha la isku dilo, laakiin in jid safar loo galo wax caado iyo dhaqan dadkaanu u lahaa ama kuwaasi u lahaayeen ma ahan. Waxaan codsanaynaa waa bilow fool xun in ay qabtaan oo la cisaaro oo falka ay u geysteen lagu cinqaabo si kuwa la mida iyaga aysan ugu dhiiran berri ka maalin. Waxaan aad iyo aad iyo aad u dhaliilayaa meel dawladii ka jirto, ciidankii dawladdu joogto, nabadgelyo xumo intaa la egna ka jirto, inaan wax ka hawlgalay jirin, inaan wax tacsiyuhu jirin, inaanaan arag oo aanaan maqal iyadoo ay Shabaab soo dhex mareen oo nabadgelyo ku soo dhex mareen in lagu dilo eriyadii dawladdu joogtay oo loo dilo si mataqaannaa aysan mudnayn. Aad iyo aad iyo aad bay ceeb u tahay.
Waxaan marka koowaad u tacsiyeynaynaa eheladii dadkii ehelada dhallinyaradaas waxbaranaysay ee jiilka yar ee da'doodu aadka u yar tahay ee birmagadeeda lagula kacay in lagu beegsado isirsooc. Taas ayaan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan caalamka iyo Soomaalida meel kastoo ay joogaan baan uga digaynaa falalka noocaasoo kaleeta ah in layska ilaaliyo oo dhallinyarada iyo dadka mas-uuliyiinta ah aana qabiil loogu laynahayo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay.
Annagoo ah dadweynaha reer Caabudwaaq ayaan ka tacsiyanaynaa. Adduunkana wax xaaraanka ah weeye arday dugsi, arday inta loo galo waddooyinka baabuurta lagala dego la laayo, wax adduunka ka xaaraansan weeye. Hadda ka horannama ay soo marin. Waxaan dawladda sharaftale ka codsanaynaa ama ummadda Soomaaliyeed arrinkaa in wax laga qabta.
Dad adugu aana qabiil ku dilay wiilasha dhallinyarada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janna inuu geeyo. Aad baan uga xunnahay arrintaas, waana ka tacsiyanaynaa.
Wax hore u dhacay iyo wax dib u dhacay iyo waxaan arki jirnay maa niman dhallinyaraha oo yar yara oo ardaa oo Muqdisho ka yimid oo dugsigoodii u soo noqday, jidka inta loo gala sidii arigii in la barbireeyo, arrinkaasa loo istaago.
Ku geeriyootay Ballihawd oo ardayda ahayd oo ka timid Xamar, waxaan leenahay haddii lahayd waalidkoodna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliya in la islaayo maaha.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shalay deegaanka Balihawd ee gobolka Galgaduud ayaa maleeshiyada hubaysan waxay baabuur kala degeen oo ay ku dileen Allaha u naxariistee Guuleed Cabdiqani Guuleed iyo Cabdirasaaq Cilmi Geyre oo ahaa laba wiil oo arday iskuula safarna kaga soo ambabaxay Muqdisho kuna jeeday degmada Caabudwaaq. Deegaanka lagu dilay labadan wiil ee yaryar oo ay ka jireen dagaallo u dhexeeya dadka reer guuraaga oo muddo dheer ka soo jiray deegaanadan ayaa dadku waxay isku hayeen deegaan iyo dad loo kala dilay aanooyin qabiil oo ahaa mid soo socday muddo sannado badana. Inkastoo deegaanadan aysan helin cid isku hawsha joojinta dhiigga walaalaha isku dhacyada iyo dilalku ku dhex maraan, ayaa haddana mar kasta oo dhib ka dhaca deegaanadan la ilaalin jiray dhibgaarsiinta maatada oo carruurta iyo haweenku ugu horreeyaan. Waxay dhagaha shacabka ku noqotay filan waa markuu soo yeeray warka dilka carruurtan yaryar ee safarka ugu jiray deegaanadoodii oo aysan muddo arag. Caabudwaaq oo meydadka wiilashan lagu aasay ayaa bulshadeedu ugu baaqeen madaxda sare ee Galmudug iyo federaalkaba in wax laga qabto dilalka noocaana oo kan ugu dambeeyey.
Waxaan cambaaraynaynaa oo aan aad uga xunnahay falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu dilay carruurta saqiirada safarka ku jiray ee ardayda ahaa ee fasaxeedu ka soo laabtay, kuwaasoo ahaa carruur aad u yaryar oo aan qaan gaarin. Waxaa la yidhaahdo way dhici jireen in mataqaanaa faldambeedyada ay ka dhacaan, laakiin waxaa jirtay waxaa la yidhaahdo birimageydo oo aan la dilin oo ay ka mid yihiin carruurtaas aan qaan gaarin. Waa falkii ugu foolxumaayo gobollada dhexe ka dhaca. Arrintaas aad baan uga xunnahay, aad baan u cambaaraynaynaa, ka codsanaynaa cid kastoo saamayn leh ay ugu horreeyaan dadka Galmudug madaxda ka ah ee madaxweynuhu ugu horreeyo iyo dadka ka hooseeya mas-uuliyiinta amniga in arrintaas laga jawaabo oo tillaabo degdega laga qaado, oo maxaa la yidhaahdaa dadkii faldambiyeedkaas geystay oo dambiilayaasha ahaa lasoo qaado, lasoo qabto oo maxkamad la saaro, laguna ciqaabo ciqaabta ay mudan yihiin.
Heer la gaaray baabuurtii isku safraysay deegaanada inta la joojiyo, carruur 15 jir iyo 16 jir lagala dego oo lagu laayo macnodarro, ayagoo fasaxoodii iskoolka inta Muqdisho ku soo qaatay soo noqday oo iskoolladii dib loo furay ayaa waxaa lagala degayaa baabuurtii. Waxaasna waxay u tahay qalbijab dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaannu dowladda Galmudug iyo midda federaalkaba ka codsanaynaa tillaabo degdega inay qaaddo si ay dadka gacankudhiiglayaasha oo deegaanada kala duwan maalin walba xasuuqa ka geysta oo shacabka u geysta loo soo qaban lahaa.
Labadii dhallinyarada ahayd oo u dhashay degmada Caabudwaaq oo nimanka gacankudhiiglayaasha jidka u galeen iyagoo arday ah oo Xamar ka yimid, kuna dileen tuulada la yidhaahdo Ballihawd, aad iyo aad baan uga xunnahay in dad safara jidka loo galo. Dadku ha isdilo, reemiyigu ha isdilo, magaalaha la isku dilo, laakiin in jid safar loo galo wax caado iyo dhaqan dadkaanu u lahaa ama kuwaasi u lahaayeen ma ahan. Waxaan codsanaynaa waa bilow fool xun in ay qabtaan oo la cisaaro oo falka ay u geysteen lagu cinqaabo, si kuwa la mida iyaga aysan ugu dhiiran berri ka maalin. Waxaan aad iyo aad iyo aad u dhaliilayaa meel dawladii ka jirto, ciidankii dawladdu joogto, nabadgelyo xumo intaa la egna ka jirto, inaan wax ka hawlgalay jirin, inaan wax tacsiyuhu jirin, inaanaan arag oo aanaan maqal iyadoo ay Shabaab soo dhex mareen oo nabadgelyo ku soo dhex mareen in lagu dilo eriyadii dawladdu joogtay oo loo dilo si mataqaannaa aysan mudnayn. Aad iyo aad iyo aad bay ceeb u tahay.
Waxaan marka koowaad u tacsiyeynaynaa eheladii dadkii ehelada dhallinyaradaas waxbaranaysay ee jiilka yar ee da'doodu aadka u yar tahay ee birmagadeeda lagula kacay in lagu beegsado isirsooc. Taas ayaan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan caalamka iyo Soomaalida meel kastoo ay joogaan baan uga digaynaa falalka noocaasoo kaleeta ah in layska ilaaliyo oo dhallinyarada iyo dadka mas-uuliyiinta ah Aana qabiil loogu laynahayo aad iyo aad ayaan uga xunnahay.
Annagoo ah dadweynaha reer Caabudwaaq ayaan ka tacsiyanaynaa. Adduunkana wax xaaraanka ah weeye arday dugsi, arday inta loo galo waddooyinka baabuurta lagala dego la laayo, wax adduunka ka xaaraansan weeye. Hadda ka horannama ay soo marin. Waxaan dawladda sharaftale ka codsanaynaa ama ummadda Soomaaliyeed arrinka in wax laga qabta.
Dad adugu aana qabiil ku dilay wiilasha dhallinyarada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janna inuu geeyo. Aad baan uga xunnahay arrintaas, waana ka tacsiyanaynaa.
Wax hore u dhacay iyo wax dib u dhacay iyo waxaan arki jirnay maa niman dhallinyaraha oo yar yara oo ardaa oo Muqdisho ka yimid oo dugsigoodii u soo noqday jidka inta loo gala sidii ariga in la barbireeyo, arrinkaasa loo istaago.
Ku geeriyootay Ballihawd oo ardayda ahayd oo ka timid Xamar, waxaan leenahay haddii lahayd waalidkoodna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliya in la islaayo maaha.
Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.